Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aannu idinka diyaarinay shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya ee ka furmay maalmihiina soo dhaafay dalka Jabuuti. Shirkaasi oo ay martigelisay dowladda Jabuuti, islamarkaasina ay lahayd maashiyihiisa ama qabanqaabadiisaba dowladda dalka Maraykanka. Waxaa shirkaasi ka qayb galay wufuud kala duwan oo ka socotay Qaramada Midoobay, IGAD iyo weliba waddamo kale oo danaynaya inay wada hadlaan Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Kulankaasi oo ibafurkiisii ugu horreeyey uu ka furmay hoteelka Kempinski oo ku yaalla dalka Jabuuti ayaa waxa uu u furmay jawi deggan. Bal aynu yaro wada daawanno muuqaalada ku saabsan shirkaasi iyo sidii uu u furmay. Waa hagaag daawadayaal, inta badan warbaahinta halkaasi ku sugnayd fursadu may helin inay xog dhammaystiran ka soo gudbiyaan shirkani iyo waxyaabaha laga wada hadlayay, maadaama ay dibadda ka joogeen qaybaha badan, qaybihii ugu badnaan idhaahda ee shirkaasi wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya ee ka socday Jabuuti. Waa hagaag daawadayaal, khudbado kala duwan oo madaxdii kala duwaneyd ee shirkaasi ka soo qayb gashay oo ay ugu horreeyaan labada dhinac ee wada hadlaya oo kale ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyo weliba madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo iyadu ah dowladda hirgelisay islamarkaasina gogasha fidhisay shirkani wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Khudbadaha si kala duwan ee madaxdu ay jeediyeen intooda badanna waxaa lagaga hadlayay garnaqsi iyo weliba sidii xal looga gaadhi lahaa wadahadallada inta badan soo taxnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo sannadkii 2012 oo wadahadalladani ay bilaabmeen.
Shirkan oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Jabuuti ayaa waxaa daha furay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna sheegay in Jabuuti ay weli rajo weyn ka qabto in Soomaalida ay helaan waddo ay horey ugu sii socdaan iyaga oo wadajir ah si ay u gaaraan heshiis.
Djiboutians, we also remain hopeful that our brotherly Somali peoples will find a way forward together and will always stand with you to help foster the best outcomes for everyone involved.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyey furitaanka shirkan ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay in Somaliland ay la yeelato wadahadallo furan oo daacadnimo ku dhisan.
We are here today to open a long awaited historical talk between federal government of Somalia and Somaliland government to renew our commitment for open and honest dialogue on future relations to achieve long-lasting peace and prosperity for our society.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal dheer ka jeediyey madasha ayaa ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay Somaliland, wuxuuna sheegay in Somaliland ay qayb ka qaadatay nabadda gobolka. Mar uu ka hadlayay arrimaha wadahadallada, waxa uu sheegay inay doonayaan in wadahadalladu ay noqdaan kuwa u dhexeeya laba dowladood, islamarkaana la helo beesha caalamka oo dhexdhexaad ka noqota arrintan. Wuxuu ku eedeeyey Soomaaliya inaanay marnaba fulinin heshiisyadii horey u galeen Soomaaliya iyo Somaliland.
We believe in that the key to sustainable and peaceful future lies in the honest and sincere dialogue between Somaliland and Somalia under the auspices of neutral and impartial international mediation mechanism and a guarantor. Somaliland remains committed to peaceful coexistence with Somalia. However, Somaliland insists in that the dialogue should be two-state process with a substantive agenda that addresses the core issues of the dispute. Today, how can we proceed to this dialogue If the previously signed agreements in London, Istanbul, Accra, and Djibouti were not implemented yet.
Waa hagaag, daawadayaal, haddaba waxaanu aragtiyo kala duwan aan wax ka weydiinay shacabka kala duwan ee ku sugan magaalada Hargeysa khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dadka falanqeeya siyaasaddu ay u arkayeen inay ahayd inteeda badan fursad qaali u ah Somaliland. Aynu wada daawanno dadka oo aragtiyahooda ka bixinaya siday u arkaan shirkaasi ka furmay Jabuuti iyo weliba khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul laxaad leh oo la taaban karo midhaheedi leeday buu soo hooyey, sababtoo ah wuxuu ka sheekeeyey halgankii iyo ummadda Somaliland sida loo xaquuqsooqay. Wuxuu xasuusiyey jiilka yar ee aan waxba ogeyn. Ayuu maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan looga baqanayn maanta Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo ahaa dalkii aasaasaha Somaliland lafdhabarta u ahaa oo mar walba Somaliland ogaa dhibta soo martay, dadkii la qowracayey, dadkii la xasuuqayey. Maanta wuxuu tusay shacbiga Somaliland ee dhallinyarada ah inay Somaliland tahay dowlad jirta, madax bannaan, dastuur leh, baarlamanti leh. Waa ninka Farmaajo ee madaxweyne sheeganaya, waa ninkii cunaqabatayntana qabtay, waa ninkii awoodi waayey inuu ciidamadiisa siiyo mushaarka isagoo dowladaha shisheeye wax siinayaan. Baarlamaankii baa laga caawinaya Farmaajo oo lacag la siinay. Madaxweynaha qaranka ciidamada Somaliland iyo meel kasta Somaliland dowladda Somaliland ma bixisa iyadoo caalam bixinayn. Xaggan waxaan ka hambalyeynaya oo mar walba hambalyo ugu diraya madaxweynaha qaranka ee xalaasha ah Muuse Biixi Cabdi oo si fiican oo xalaalah u bayaamiyey iyagoo iskugu tegay saddex qof.
Magacaygu waa Sakariya Salaaba Xasan Nuur. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya waxaan u arkaa halkii ugu wanaagsanee la marinayo, laakiin se nasiib darro ninka la yidhahdo Farmaajo, ninka la yidhahdo Abiy Axmed iyo ninka haysta Jabuuti shirka waxay ugu talagaleen shir afduub ah oo Somaliland lagu geynayo, lagu darayo maamulka Muqdisho. Shirkan shalatoo madaxweynuhu khudbaduu ka jeediyey oo ahayd khudbaddiisu Soomaaliya ha ictiraafsato oo ha tiraahdo Somaliland 60kii way nagu biirto oo iyadaa keentay midnimada Soomaaliyeed. Tayada kale, Soomaaliya ha qirato xasuuqii ba'an ay ka geysteen gobollada waqooyi markii laisku jiray. Labadaa horta Soomaaliya qaramayso. Hadal baa maqlay Soomaaliya berigii Farmaajo ali lahaa uu lahaa Somaliland raaligelin. Waxaas raaligelin maa, magdhow baan doonina anigu, magdhow geel cascas baan doonina adeer Farmaajow, geel cascas. Caalamka magdhow waa la kala qaataay, geel cascas baan u baahanay oo dadka halka lagu xasuuqay magtoodaan doonina. Tida kale, shirkan haddii la doonayo in Somaliland Soomaaliya isku daro, Jabuuti ha ugu horeyso inay Soomaaliya ku biirto. Nimanka kililka shanaad inuu soo gooyo Abiy Axmed ha ugu horeeya, la yidhahdo waan ku diray kililkii shanaad, Somaliland midnimadii ku soo biir, diyaar baa taa u nahay. Laakiinse Somaliland inta la kaxeeyo dib loo kaxeeyo sida adhiga yeeli mayno adeer.
Haddaan ka dhibto fikirkayga, shirkii ka furmay Jabuuti shalay toole aad baan u soo dhoweynayaa. Aan wada hadal waan heshiino, ama waxaa lagu heshiinayaa kala go' ama midnimo. Waxaa xusuus mudan 1960kii 26-ka Juun baynu qadin xorriyadda. Halkan aan iga fogeyn bay ku xardhan tahay. Waktigii Soomaaliya burburtay ee dhibaatadu dhacdayna halkan bay ku xardhan tahay. Waa 1991, waa 18 May 1991. Waxaan aaminsanahay horta inaan madaxa la caayin, ama kuwa Soomaaliya ha ahaato ama kuwa Somaliland ha ahaato, madaxdii aan la caayin qur-aankaa sheegaya. Waxaan ka mar kasta ka cudurdaaranaya, raaligelin ka bixinaya, madaxdu cay ma leh. Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, waa la kala ogoyi karaa, waa la heshiin karaa, taas wax dhibaataa ma leh. Laakiinse waxaan ka xumahay aqoon-yahamiinteenna qaar ka mida inay madaxda caayaan. Keenan baa la caayaa, keeraa la caayaa, waa wax laga naxaa. Haddaan u gudbo bointigan ka hadlayo ee wadahadallada hadda ka socda Jabuuti, waa saddex face baa la yidhi, sida nagu maqaalaha ah, saddex face. Dee process baa weli socda, weli may dhammaan. Murtiyeedkii lagama soo saarin, wax la yidhi waa la soo saaray ma jiraan. Laakiinse waxaan ku dhiirinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay wixii danta ummaddu ku jirto ay ku dhaqaaqaan oo dana qaasa fiirsan. Dad bay matalaan, qowmiyaday matalaan, dadku magaca Soomaaliya waynu wadaagnaa, laakiinse siyaasaddii baan isku yara diidnay, siyaasaddii baan isla fahmi weynay, waan isku dhibaatoonnay, waan isku dayacannay. Isna isku diin baynu nahay, isku luuqad baynu nahay, isku kalar baynu nahay, ma kala marano. Ganacsiganu inta hadhiya waan isdhex maraya. Xafiisyaha meel walba ka furan waxa weeye transportationka loo kala gudiya gobollada. Puntland bay noogu sokayso, walaalaynu nahay, waynu inkastoo aynu isku qabanno xuduudaha mararka qaarkood oo dhibaatana kala gaadha, haddana ma kala goono, waynu kala guursanaynaa. Weli abtigi baynu nahay. Intayna halkaa joogin in abtigi lahayn waa yar yahay oo aan dhankaa ka soo jeedin ama dhankaasna qaarkoodba ka soo jeedaan.
Waxaan marka jeclaan lahaa in madaxdan loo daayo siyaasadda.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Jaamac, ina Word Horse baa laygu naanaysaa. Runtii shirkii Jabuuti ka dhacay shalay waxaan u arkaa fursad muddo dheer la sugayay, waayo 29 sannadood ayaynu madax bannaani ku dhawaaqnay, welina aqoonsi maynaan helin. Muran baa taagan ah Somaliland baanu nahay iyo ma tiidin Somaliland weyn, Soomaali weyn baa tiid. Marka bulshadii caalamkuna way ka soo qayb gashay. Inaynu shirkaa gallo oo madaxweynuhu fikirkeenna iyo aragtideenna uu ka dhibto, waxaan u arkaa arrin muhiima oo loo baahan yahay. Run ahaantiina waxaan u arkaa inay tahay in loo baahan yahay biseel diblomaasiyadeed. Waxaanan madaxweynaha iyo wafdigiisa anigu aan u arkaa inay halkaa guul ka keeni doonaan. Shirkaasina caqabado badan baa hortaagan, laakiinse inaynu fikirkeenna 29 sannadood ka bacdi inaynu halkaa maxaynu dhinacuun maanta aynu u dhacno ayaa maanta ayaa muuqata. Waxaanu arkaa fikrad wanaagsan oo muhiima oo ay tahay inaynu ka qayb galno. In badan baynu ahayn aynu xidhxidhnay. Waxa weeyaan Somaliland adigoo ah murankaa meesha taagan si aynu fikirkeenna uga dhiibino, waa in shirkaa Jabuuti ka dhaca iyo shirarka kale meelaha kale ka dhici doona aynu ka qayb galna. Shirkanna muhiim wuxuu ahaa bulshadii caalamka, Jabuuti iyo Etoobiya iyo dalkii Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa goobjoog ahaa fadhiyey. Marka waxaan anigu arkaa fursad aynu muddo dheer sugaynay oo timid oo qadiyaddeennu maanta dhinacuun aynu u dhacno.
Walaal, horta magacaygu waa Muhaadan Maxamuud. Wadahadallada haddii aan eegana, waxaan anigu u arkaa wadahadallo qaldan, sababtoo ah Soomaaliya kuma garowsana inay kulaysay, kuma garowsana inay wax ku yeeshay. Maxay ahaaday sidoo kaleeto, maxay ahaaday dowladnimadaadana way diideysaa oo way diidantay, kuguma raacsana. Marka anigu waxaan odhan lahaa, maxay ahaaday wadahadallada Soomaaliya hadday doonayso iyagu xal iyaga isku tegaya. Marka ninkan Abiy Axmed la leeyahay isagu soo xoranteynaya isla Soomaali isku kan Soomaali iskuma keeni kartid. Iyagu markayse soo hor fadhiistaan maxay noo xala idhaahdaan ayuunbay Soomaali isku iman kartaa. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay Abiy Axmed, haddaad doonayso Soomaaliya inay israacday midowdo, kilarka shanaad iska soo go. Jabuutina waxaan leeyahay adiguna ku darsan Soomaaliya, markaasay Soomaali israaci kartaa, shanta Soomaalina dhammaystirmi kartaa. Laakiin iminka Somaliland waxaa loo fuqfuquuqaya ayaaba khaladaba saasaan walaal.
Walaal, shirkaasi shir horta aada u muhiim u ahaa, laakiin uma arkay inay wax midho dhalaa uu ka soo baxay. Sababtaana ku sheegaya, sababtu waxa weeyaan waxa dhacay shirar ka horreeyey. Ankaruu shir ka dhacay, Imaaraadkuu ka dhacay, Jabuuti buu ka dhacay, laakiin wixii xataa lagu heshiiyey dib waxba loogama soo qaadin. Markaa maanta Farmaajo wax yar uga hadhsan tahay, waxaynu wax ka sugaynaa wax dee wax lagu sugaynaynahay baanaan u arkaa. Markaa shirkii shalay wax midho dhalo aynu ka sugnaa ma jiro. Siduu madaxweynuhuba ka hor caddeeyey, wuxuu idhi wixii shirarkii hore dhacay wixii lagu heshiiyey ilaa aad fulisaan dee wax wadahadal inooma yaallo. Markaa shirka hadalkaa madaxweynahana waanu taageersannahay. Uma arkaanu wax midho dhala inayniyo shirkaasi oo ka dhacayo.
Ilaa 2012-kii ilaa maanta ay tahay 2020-ga waxaa dhacay sideed conference, sideed ilaa lix conference oo lagu kulmay magaalooyin kala duwan, hadday tahay Dubay, Istanbul, Ankara, Istanbul two mar ahayd, London iyo Jabuuti, iyo mar iyaduna ahayd Etoobiya. Runtii mid aanu nasiib daraan u arkaa sideed jeer oo la kulmay oo aan wax midho dhala aanay ka soo bixin, hal qodob laysku afgaran, wixii hore laysku afgartayna lagu kala aragti duwanaado. Runtii taanu nasiib daraan u arkaa, laakiin waan soo dhoweynayaa mar kastoo wadahadal yimaado oo qaaradda, hadday tahay qaaradda Madooba Africa, oo runtii ku dadaalaysa ra'iisul wasaaraha Etoobiya inuu dhexdhexaad ka ahaado labada dhinac. Runtii aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay runtii anigu waxaan mar walba taageersanahay ah in laba dowladood oo siman oo walaalo ah oo iskaashi sameeya, mid dhaqaale, mid horumarneed, mid isdhexgaleed iyo dhammaan qaaradda Afrika oo dhan baan taageersanahay anigu. Wadahadalladaa shalayna haddaad u soo noqdo, runtii miiska madaxweyne markii ugu horreysay wuxuu dhigay in ajendaha lagu daro laba qodob oo ahaa in laga garaabo xasuuqii ka dhacay Somaliland iyo in ajendaha aqoonsiga Somaliland laga wada hadlo. Runtii anigu taa uma arkayn. Labada qodob mid baan taageersanaa, kaa xasuuq genocide ka dhacay Somaliland waan arkayay, laakiin markiiba in miiska lasoo wadhiga aqoonsiga, runtii waxaan u arkaa the big project baan u arkaa in aanay marki wax masalo yaroo fudud oo aan sidaa markiiba miiska looga wada hadli karo by step step baan taa madaxweynahan ku dhaliilay. Laakiin ta kale aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii wax inaga qarsoon maaha waxa ka dhacay Somaliland.
Magacaygu waa Weli Cabdi Jaamac, waxaan ku magac dheerahay Doolaal. Waxaa su-aashaadi weydiisay way fiican tahay. Ka shakhsi ahaan waxaan u arkaa unin midna waa khudbaddii madaxweynaha, midna waa shirka. Seed u aragtaa?
Khudbadda madaxweynaha waxaanu arkayay jaanis badan aynu raadinaynay oo safarro badan inagaga bixi lahaa oo diyaarada inaga qaadan lahaa oo cabudhi fara badan inagu keeni lahaa baynu horta cidlo ka helay. Waayo markay dadku ishayaan, tusaale ahaan labadeennu haddaynu isqabanno, markhaatiyaal haddaynaa u yeedhan ma kala baxayno. Markaa inay dadku in khudbaddii meeshii laga akhriyo oo goortii laysku biiray, wixii lasoo kala maray, xaaladdaa in laga warramo waxaan u arkayaa sax. Waana jaanis ay Somaliland heshay si ay ka noqotona qolada Soomaaliya halkaa fursadda iyagaa dayacay. Waayo waynu tartamaynay, waxay ku tartamaynay lahaanshay sheeganayeen in iyaguna leeyihiin inta Ilaah ka sokaysa ina maamulaan. Innaguna waxaynu sheegayna jamhuuriyad madax bannaan inaynu nahay. Marka adu anyhow iyagu fursaddaasi way seegtay, goolkaasina wuu ka dhashay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee ahaa shirka, si aad u aragtaa shirkaan ma qabo natiijo ka soo baxayso. Keliya shirkaas Somaliland baa ka faa'iidaya, Soomaaliya wax faa'iido ugu jirtaa ma jirto. Sababta uga faa'iiday Somalilandna waxay ahayd khudbaddeedii iyo waxeedii caalamkii ay dhegaysatay. Shirkaasina dee inta waad ogeed intii shiree ka horraysay Ingiriisku ka dhacay, Turkigu ka dhacay, Imaaraadku ka dhacay, Jabuutida lafteedu ka dhacay. Markaa waxay ila ahaydun shimbiriyo heesoo hees wanaagsan qaadoo horteeda soo fadhiistun bay ahayd. Laakiin haddii shirkaa macno uun in uun macno aan islaawo ka soo baxaysaa shakhsiyaddayda gaaban, in uun hadduu macno ka soo baxayo, Somaliland baa ku faa'iidaysa.
Waxay Soomaalidu ku mahmaahi jirtay, awr kasta sida loo raro heeryadiisa ayuu culayska u qaadaa. Madaxweyne Muuse sida uu soo xulay xubnaha golaha shirkaa ka qaybgelaysa waxay astaan u tahay inay guuli halkaa ka soo baxayso. Wax alliya wixii wasiir arrimo dibadeed Somaliland soo maray ayaa shirkaa ka qayb galay. Adna Aadan hadday tahay, Maxamed Biixi Yoonis hadday tahay, Faratoon oo iminka jooga hadday tahay, ama wasiiradii si kale haddaan u dhigo ugu cuscuslaa ayaa ka qayb galay. Dhinac kale markaad ka eegto, shirkaasi waa shir Somaliland oo dhan ay u dhannayd. Hadal waa guudmar oo aan ma garanaysaa la odhan karin maxaa dhahday nusqaan baa ku imanaysa ama shir dee midho dhalla'aan ku dhammaanay ayuu noqonayaa. Taariikhda haddaynu dib ugu noqonana, maanta oo shirkaasi furmay waa Juun, waa wakhtigii 26-kii Juun Somaliland ee xornimada ay qaadatay, gumaysigii ka mid ka xorowday. Wakhtiguu shirku socdana bishii bisheedii buu 40 sanno kadib ku soo beegmay. Dadka shirka ka qaybgelayana dadkii berigaa taagnaa ayaa maantana taagan. 40-kaas 60-kaas sano xogihii ka dhex dhashay, wakhtiyadaa isbedelaya, acwaantaa isbedelaysa, xogtoogii dad haya ayaa shirkaa goobjoog ka ahaa oo aanu hadalna u dhuumanaynin, siyaasadna ka qarsoomaynin, dabina aan loo qooli karaynin. Taa markaan ka imaado, taariikhda kale haddaan mar labaad dib ugu noqdo, 86-kii Jabuuti shir baa lagu qabtay, 87-kii Jabuuti shir baa lagu qabtay, isla Juun iyo Julay. Wakhti kastoo shirarka la qabanaya bil amarka Ilahi waxay kusoo beegmayaan bilaha lixaad ilaa bishaa toddobaad. Mar walbana shirka halkaa lagu qabta guul buu ku dhammaanayey. 91-kii shir baa lagu qabtay lagaga arrinsanayey kaa maanta aynu taagnahay kiisoo kalaa midhihiisii buu lahaa. 2010-kiina shir, 2000-na shir baa lagu qabto, Cabdilqaasim baa lagu soo doortay. Maantana waxaan rajaynaynaa wax ina farax geliya, naxliga inaga saara, waxaynu tabanayna aynu kaga beddelkeedii aynu helno ayaa maantana ka soo bixi karayaan aanu aaminsanahay anigii ciddii la fikradan. Madaxweyneha mar labaad waxaan ku adkaynaya inaanu ka daalin wadahadal kaste oo danta Somaliland ay ku jirto, wadahadal kaste oo horumarka Somaliland uu ku jiro. Meel kasta oo la odhan karo xaraf baa uga soo kordhi karaya ama xeer baa uga soo kordhi karaya ama xayn baa uga soo kordhi karaysa, madaxweynaha iyo cid kastoo sabankaa wadahadalladaas ay socdaan hoggaanka ummadda haysa, taas baan ku dhiiri gelinaynaa. Mid kale aan bulshadeenna mar labaad aan xasuusiyo afxumada warbaahinada qaarkood ay leeyihiin, ay Jabuuti soo hadal qaadayaan ama ay Kenya, Etoobiya soo hadal qaadayaan. Nabadi colaadna way kaa fogay, afxumo colaadna way kaa fogaysaa, nabadna way kaa fogaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Intaas baan anu odhan lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, maalintii labaad ee isla shirkaasi oo ka qabsoontay dalka Jabuuti, gaar ahaana magaalada Jabuuti, ayaa waxaa mar kale loo fadhiistay wadahadalladaasi oo warar kala duwani kulankii hore ay ka soo baxayeen. Shirka intiisa badan qaybtan labaad waxaa diiradda lagu saarayay islamarkaasina Ay soo bandhigeen in guddiyo loogu magacdaray ama lagu magacaabay guddi farsamo oo labada dhinac ka socdaa ay wadahadallo dambe sii yeelan doonaan. Aan idhaahda Somaliland iyo Soomaaliya ay iyagu shirkaasi ka madax bannaanaan doonaan. Waxaana dib u laabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Balse ka hor aynu daawanno khudbadihii halkaasi ay ka jeediyeen madaxdu shirkaasi iyo weliba guddida labada dhinac ay iska soo xuleen ee gorfayn doona xaluhelidda wadahadalladan soo jiitamayay muddada dheer.
Magaca Ilaahay aan ku furaynaa, bismillaahi la yidhaahdo, annagoo iniin rajaynayna inaad rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam odhan jiray: "Tafaa'alu lkhayra tajiduuh." Khayrka optimist ka ahaada, waad helaysaana buu odhan jiray. Ujeedadeennuna waxay tahay inaan khayrka unugu tafaa'ulno, aan wada hadalna waan heshiina bay Soomaalidu tidhaahda. Halkaasaan annagu dhignay arrinka. Waxaan idiin rajaynaynaa wax taariikhiya inaa ka soo baxdo wada hadalladiinaas iyo joogtayn aan joogtayno inta aan ma garanaysaa yoolka dadka wax u talinaya, dal u talinaya, ummad u talinaya, wanaagga kolkay iyagu isla helaan, wixii kaloo dhan waa waxa weeyaan details baa la yidhaahdaayo, wax macnay leedahay ma jiro. Laakiin niyad samida iyo walaalnimada unbaa yaa laga bilaabaya oo laga dhaqaaqayaa. Qaraarka aad qaadataan, waxa aad ma garanaysaa ee ka wada shaqaysaan, waa inay noqdaan wax ummadahayna wax u tara. Odayada halkan joogay waa intuba niyad sami baan ka aragnay. Waa labadan oday waxaan sheegay iyo labadaa oday iyo labadan oday. Kii ugu weynaana waa ka jooga. Nin wax loo tilmaamo ma aha, isagoo wax laga gurto mooyaane. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo walaalnimo.
Oo noo suurtageliyey maanta wakhtiga aan joogno aan halkan isugu imaano annagoo caafimaad qabna oo rabnaa inaan ka wada hadalno, inaan wada hadalno, aan wada hadalno, aan heshiinno iyo ku dambaysaa. Marka labaad, waxaa mahad iska leh madaxweynaha Jabuuti ee walaalkeenna Ismaaciil Cumar Geelle oo marna aanan ka caajisin, marna aan ka daalin sidii dadka waalihiisa ee Soomaaliyeed uu isugu hayn lahaa, isugu keeni lahaa, wanaaggooda uga shaqayn lahaa. Waxaan u mahad celinaya walaalkay Muuse Biixi oo isaguna sameeyey geesinimo iyo wafdigiisa oo suurtogeliyey inaan halkan isugu imaanno. Waxaan u mahad celinayaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya iyo kan EU-da matalaya. Waxaan u mahad celinaya wafdigayga la socda, ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada halkan fadhiya iyo guddiga technicalka ah iyo marti sharafta kale halkan fadhida. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkaani insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele, waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Shirkaanna runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn. Sanadkii lasoo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi, madaxweynuhu, 20 sano iyo Carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano. Sanadka soo socda 2020, sanadkan aan ku jirno, 30 sano waa wada joognay, dhib iyo dheefba. 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkaan ugu liidanay, meel xun yaa naallay. Carruurteenna waxay ahayn carruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadan uu ku horumari karo. Ummadda Soomaaliyed annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weye oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah, loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30-ka sano soo socda xaggee tegaynaa. 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqneen. Kan soo socda carruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la heshiiyo, go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd. Ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto ishayna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan. Haddaad tihiin guddiga farsamada, haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba, annagu waa idin siinay kalsoonideenna. Dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin Soomaaliya, ama meel kasta Soomaaliya joogto dadki ugu aqoonta badnaa baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaan mustaqbalkeenna hadda aanan waqti hadda joogaan idinka fekerin, aad ka fekertaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelaynaa, xaggee carruurta ilaan waa tegaynaa kulligeen, ma wada joogaynee. Dadka halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga hari doonta, laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah? Gacantiina ku jirtaa, annaguna taageeradeena waa haysataan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa is-afgarad iyo oo walaaltinimo ku dheehan. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaad wax wanaagsan ummadda u keentaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isku keenkeenay dhammaanteen. Mahadda labaad waxaa le madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo dalka Jabuuti oo 30-kii sannadood ee Soomaali burbursanayd intaa la daba joogay, caqli, waxtar iyo dareenka walaaltinimo 30-kaa sano. Tana tii unbay ka mid tahay. Ilaahay baa ka jazaa'isiin doona. Innagii shirkeenna maanta, qof waloo af Soomaali ku hadlaaba meel kasta ha jooga shirkan lug buu ku leeyahay. Brofesor geeljire, mid beer qodaaya, mid dooni saaran, qof walba waa faallaynaya shirka, waa layna soo eegaya. Waxaa laynaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin karaa inaynu ka gaadhno. Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaa la isugu yeedhay oo halkan loo yimid dad khilaafsan oo kala fog in ay gaadhaan xal ay isku afkartaan. Dad saaxiiba la isugu yeedhay, dad kala fog baa la isugu yeedhay oo la doonaya, dantuna ku khasbayso, wakhtiguna ku khasbayo inay si waaqici ah oo run ah u helaan xalay kuwada gaadhaan. Taas ayna saaran. Qof waliba ha dadaalo. Hadalkana runta haddii aan laga sheegin murug buu galaa. Run ha la isu sheego, wixii la tabanaya si adag ha laga wada hadlo, wixii la wada goosta ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo, ha la rumeeyo. Taasuu baa laynaga sugayaan ku soconaynaa. Xagga yaga Waxaanu halkana nimid run wixii dhibaato aanu aragnay aanu sheegno, wixii dan inoo wada ah maaha danta Soomaalida qodaas. Maanta Soomaali maxaa u dana, qodobkee u dana eenu ka fursan weynayna waanu la nimid. Walaaladeena waxaanu u sheegaynaa si walaaltinimo ah, iyaguna waa sidoo kale. Waxaanu diyaar nahay inaanu dhegaysanno ra'yiga naga duwan, kaayaga ka fog inaanu dhegaysanno oon dulqaadkeeda yeello oo rogrognaa waana u nimid. Idinkana saayisleg baan ka doonaynaa. Shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashii baa shiray oo hadlay oo la dhegaysanayay. Mas-uuliyaddii waanu soo wareejin, guddidan wasaaradda loo soo wareejiyey. Annagoo tilmaantayda waa nidhi halka waar hal la wada heshiiyo, waar wax la isla afgarto, waa dhammayn. Maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee halkan ku hadhay.